Ciidamada ka socda dowladda Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaanan qaadan wax mushaar ah bilooyin dhowr ah, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ka mid ah howlgalka AMISOM ee ciidamada ka socda dowladda Uganda qaybta 14aad ayaanan qaadan wax mushaar ah muddo 9 bilood ah. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo saddex qayb oo kala duwan leh. Sidoo kale ciidamada Uganda guutada 15aad ee Soomaaliya loo soo diray bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaanan la siinin muddo 5 bilood ah wax mushaar ah. Cornel Badi Akunda, afhayeen u hadlay ciidamada Uganda, ayaa xaqiijiyey in ciidamada AMISOM aysan qaadan wax mushaar ah muddo 5 bilood ah, laakiin waxaa la ogaaday in 9 bilood mushaar aysan qaadan ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga. Ciidamada Uganda ayaa weerar xoogan kala kulmay ururka Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasoo ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa si weyn loo dareemayaa qiimo dhimis ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka ku howlan iibinta kalluunka xilli ay ku sugnaayeen kawaanka weyn ee lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kalluunka ayaa markii hore la iibin jiray lacag gaadhaysa 200,000 oo shilin Soomaaliya, laakiin hadda waxaa kalluunka la iibiyaa lacag gaadhaysa 150,000 oo shilin Soomaaliya, taasoo keentay in si weyn looga dareemo iibinta kalluunka kawaanada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Malaayga ilaaha mahad iskale, waxaa noo soo baxay malaay ilaahay xashaarka tobada jeedara noo soo baxay, baabuur badan waa noo soo galeen, cilmi macaan ilaahay cilmi cadaan malaa noogu soo galeen, ilaahay markaa malaa noogu keenay. Maanta qiimaha hoos buu jecsanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay iyo darad iyo maanta isku mid maaha. Shalay waxaa la gadaya kiilada malaay $7, $8 la gadaya. Maanta waqti laxaad waxaa la gadayaa $4, $3 iyo bar guud ahaan la gadaya.
Maalmeedeena afraasna waxaa la gadaa goortii 20 meelahaasaa la gadaa.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, waraysiga uu siiyey TV-ga Somali Cable xaruntiisa Muqdisho waxa uu ku sheegay in degmada dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada, nadaafadda ay dardargelin ku hayaan maamulkiisa sidii loo xoojin lahaa. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in maamulkiisa uu sameeyey barnaamijyo iyo tababaro dadka degmadaasi ku nool lagu barayo sidii ciidamada amniga ay ugala shaqayn lahaayeen sugidda amniga, oo uu yiri Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka kuwooda ugu nabdoon.
Horeen waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable TV oo maanta degmada Xamarweyne nagu soo booqday, ayagoo ka shaqeynaya horumarka ka jiro degmooyinka gobolka Banaadir. Gaar ahaan maanta degmada Xamarweyne waxaa laga furay olole nadaafadeed oo uu socon doono bil, ayna ka wada qayb qaadan doonaan dhammaan bulshada degmada Xamarweyne. Hadda ujeedid waxaa laga qaadaya qashin fara badan, saasaana mar kasta loogu qaadaa, maalin kastaana guud ahaan loogu shaqeeyaa nadaafadda Waa joogto, maalin kasta laga shaqeeya, ma ahan oo keliya in oo bishii mar laga shaqeeya ama laba mar, maalin kasta laga shaqeeyaa. Sidoo kale amniga degmada waxay noqotay degmooyinka ugu amniga badan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi aad ugu shaqeynaya hay'adaha amniga u qaabilsan degmada iyo maamulka degmada oo aad isugu xiran.
Barnaamijka darsaynta ee maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo, gaar ahaan waaxda darsaynta gobolkan, ayuu sheegay Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, in degmadiisa ay tahay midda labaad ee nasiibka u yeelatay in barnaamijkaasi laga bilaabo si dadka degmada ku nool loo fahansiiyo sidii ay ciidamada ugala shaqayn lahaayeen wax walba oo amni darida keeni kara.
Sidoo kale degmada waxaa ka goordhow ka bilaaban doono barnaamij la yidhahdo barnaamijka darsaynta, oo hadda degmo naga horreysa laga soo sameeyo waa beri, laakiin degmadan waxay noqon doontaa degmada xigta ee darsaynta laga fuliyo. Waxaana fulinayo waaxda darsaynta ee gobolka Banaadir.
Degmada Xamarweyne waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo horumarada laga dareemayo dhinacyada isdhexgalka bulshada iyo suuqyada waaweyn ee ku yaala degmadaasi, oo dhanka dhaqaalaha uu maamulka sheegay in degmada aad ay wax soo saar u leedahay xilligani. Dhanka amnigana waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda ugu amniga roon magaalada Muqdisho. Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Suldaan Maxamuud Geele Cumar oo ka mid ah salaadiinta Jubbaland oo dalka ka maqnaa in muddo ah ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Suldaanka ayaa waxaa gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey salaadiin, nabadoono, haween iyo waxgarad ka tirsan reer Jubbaland. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, salaadiin iyo nabadoono ka mid ahaa kuwa soo dhaweynayay Suldaan Maxamuud Geelle Cumar ayaa warbaahinta u sheegay inay si diiran u soo dhaweynayaan inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo Suldaan Maxamuud Geelle Cumar oo ka mid ah salaadiinta reer Jubbaland.
Waxaanu meeshaan ku soo dhawaynaynaa Suldaan Maxamuud Geele Cumar.
Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay suldaan soo dhawow. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga, aad iyo aad baana mataqaanaa aanu u rajaynaynaa inaad wax badan ka bedeshid meesha tan oo wax ka qabatid, oo waxa weeye waqtigii baahida inaad timid baanu rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow, dhammaantiinna waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Suldaan Maxamuud Geelle oo oon rajaynayno inaa caano shubkiisa Jubbaland u kala hari doonin, isimadii soo jireenkana uu yahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay wakhti fiicana la soo kulantay oo dastuurkii aan ansixinnay, baarlamaankii aan dhisannay, madaxweynihii aan doorannay. Jubbaland maanta waa 100% aaday ugu faraxsan tahay imaanshahaaga maanta aad cagaha soo dhigtay Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland.
Wax badan ma odhanaayo. Walaalkay, saaxiibkay, suldaankayga cusub, Suldaan Maxamuud Geelle Cumar, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi nadiif ah Jubbaland oo ku soo dhoweynaynaa. Intaas waxaan raacinayaa Maxamuud Geelle. Saa aragtaan, waa nin oday ah, waa nin maaragtay aqoon-yahan ah, waa nin khibrad badan xambaarsan, waa nin soo shaqeeyey dowladihii hore Soomaaliya ka soo shaqeeyey, waa nin noociisa aan u baahannahay oo aan filaayo inuu kaalin weyn Jubbaland u buuxin doono hadduu Alla idmo.
Anigu hadda magaalada qariib baan ku ahay, lama socdo. Waxaanse xoogaa Maxamuud Geelle suldaanka ayaan arrintiisa in yar ka hadlaya. Markaan idinka taariikhiyo, Maxamuud Geelle waa nin aad iyo aad mutacalino ah, dowladdii shibilka shaqooyin badan ka soo qabtay, degan, dad jecel, ummadda inuu isu keeno wax badan ka shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa inuu kii inay anfaco noqda, idinkuna aad soo dhoweysaan oo la shaqaysaan.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamuud Geelle Cumar dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dib u soo laabashada magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono horumarada ka soconaya deegaanada Jubbaland.
Dhammaan dadkiina sharafta leh, siyaasiyiin, isimo, cuqeylo, caaqilo, gabdho, dumar, cid walba, dhallinyaro, aad iyo aad baan maaragtay imaatinka aad maaragtay hawshaan soo dhoweynta uga qayb qaadateen ugu maaragtay idinku mahad celinaya. Markay ka soo horto kuwa ilaa intaan Yurub joogay dabada iga waday, war maxaa odan leedahay, ma ka seexatay hawsha, si gaara ayaan iyagana maaragtay mahad ugu celinayaa soo dhoweyntiina intiina halka timi iyo kuwa kale oo iyaguna maanta jaani aan waqti u helin. Kulligeen dhammaantiin aad baan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadi waxay horumar gaari kadhaa markay nabadgelyo hesho. Waddankan iyo degaankan waxa rafaadiya dagaal muddo badan soo jiray. Meelaha dagaalka qofkii uu damiir lihi ka daqnado dadkan weeye. Waxaan rajaynayaa oo kulligeen idinka rajaynaya oo kuwa aan meesha joogin ka rajaynaya in nabadgelyo loo guuxo. Anigu waxaan ahay madax dhaqan, siyaaso uma socdo, laakiin wixii dhaqana ayaan anigu kaalinteyda ka qaadanaya, wada heshiisiintan ka qaadanaya, midnimadan ka qaadanaya, horumarkan ka qaadanaya.
Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kulankan oo sanadla ah oo sanad walba la qabto ayaa waxa uu ahaa kii 15aad oo la qabanayo sanadkan. Waxa uu ka dhacay meesha alaaba uu ka dhaco ee Minneapolis Convention Center, xarunta shirarka ee Minneapolis. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq iyo weliba MDA da ama Minnesota Dugsi Association oo ku qabanaysay brogaraamyo ama barnaamijyo kala duwan sida tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loo yaqaano musaabaqaadka qur-aanka iyo weliba graduation ama qalinjebin ka dhacdo sanad walba magaalooyinkan Minneapolis iyo St Paul oo lagu qabtay kulankan dhexdiisa, taas oo keentay in dadka kulankani soo xaadirayo ay noqdaan dad aad u fara badan, ilaa qolkiiba uu qaadi waayey oo loo furay qolal kale. Waxaa kasoo qaybgalay wadaado ama culummo ka kala timid gobolada kala duwan ee dalkani Maraykanka. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay dad ama qaariyaal dhalinyaro ah oo ka qeyb qaadanayay Qur-aanka Kariimka ah tartankiisa oo ka dhacayay Minnesota Dugsi Association. Waxa ay soo abaabuleen xaflad iyo weliba kulan horay aan loo arag oo aad iyo aad dadkii oo dhan u qanciyey. Dadkiina guryahooda waxa ay ku laabteen waalidiintii, macalimiintii iyo weliba ardadii qalin jebinaysay iyaga oo wada qanacsan. Kulankuna waxa uu ahaa kulan aad iyo aad u qurux badan. Haddaba kulankanoo uu soo qabanqaabiyey masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa la bilaabay sanadkii 2001da, kaas oo soo socday ilaa iyo 2001da ilaa iyo haatan. Marba marka kalena waa uu ka duwanaa, balse waxa uu uga duwanaa sanadkan, sida horey aan u sheegayba, in Minnesota Dugsi Association ay soo xoojiyeen oy la imaadeen barnaamijyo aada u qurux badan oo aanay horeyba loo arag. Kulankina waxa uu kusoo gabagaboobay ducada culummada ay soo duceeyeen ay kusoo gabagabeeyeen iyo weliba ardadii qalinjabinaysay oo guryahooda ku noqday iyaga oo gacmaha is haysta oo la guddoonsiiyey, iyaga oo gacmaha ishaysta oo la guddoonsiiyey kitaab qur-aan oo kariima, shahaado qurux badan oo qur-aanka inay ku qalinjabiyeen oy dhammeeyeen ah, iyo sidoo kaleba bashqad lacag loogu riday oo abaalgud U ahayd. Waxa ayna guryahoodii ku laabteen ayaga oo gebi ahaanba dhammaantoodba ay wada faraxsan yihiin. Maxamed Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Munaasabado xarigga looga jarayay mashaariicyo ay fulisay hay-adda Qatar Charity ayaa maanta waxay ka kala dhaceen deegaano ay ka mid yihiin Xawaadley iyo Qalimo oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta ay xafladda ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar Alkhayriya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Qatar Alkhayriya.
Wakiilka Qatar Charity ayaa dhankiisa ka hadlay mashaariicyaha ay ka fuliyeen degmooyinkani hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Runtii farxad weyn ayay noo wada tahay dhammaan inaan ka soo qayb galno maanta munaasabaddan ballaaran ee aan ku qaada dhignay qayb ka mida mashruucii aan 1-dii Abriil halkan ka bilaabnay gobolka Shabeellada Dhexe, ayadoo dadka qaarkiis aan u samaynay in maxay ahayday dib u soo kabtaan oo kuwii xoolaha ka dhammaaday xoolo la siiyo, kuwii beeraha qodan jiray in maxay ahayd lagu gacan siiyo beeraha loo qodo. Noqotay oo farxad weyn oo ah in aan xariga ka jarno 7 xarumood oo danta guud ah oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe, oo isugu jirta 3 iskuul iyo 4 xarun caafimaad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Mas-uuliyiinta Qatar Charity ee wax badan ka qabata gobolka Shabeellada Dhexe ilaa 8 ilaa waxaan xiriga ka jarnay 7 mashruuc ay fulisay hay-adda Qatar Charity. Deegaanka Qalimow ama tuulada Qalimow waxaan ka xiriga ka jarnay iskuul iyo MCH. Meesha la yidhaha Xawaadleyna MCH iyo iskuulaan ayagana xiriga ka jarnay. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iskale. Degmada Jowharaan nimiday 2 MCH iyo iskuulkan weynon hadda aan maaragtay xafladda kusoo gebagabeeyo waynaan iyagana xiriga ka jarnay. Waxay naqanayaan guud ahaan ilaa 7 mashruuc ayaan maanta xiriga ka jarnay oo ay fulisay hay-adda Qatar Charity.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay ay hay-adda Qatar Alkhayriya ay mashaariicyo ay ka fuliso deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.
Guddida komishanka hay-adda maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo ku guda jira socdaalkoodii dabagalka musuq maasuqa iyo waajibaadkooda shaqo ee u hayaan qarankani Somaliland ayaa saaka kormeer dabagalka musuq maasuqa kusoo maray kastamka cashuuraha beriga gobolada bariga Somaliland iyo baanka magaaladani Burco. Sidoo kalena waxa ay kulamo xog waraysi gudashada mas-uuliyadda ay u hayaan bulshada gobolkani Togdheer la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Markii ay soo dhammaysteen socdaalkii iyo kulamadii ay la qaadanayeen mas-uuliyiintani kala duwan, waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha komishanka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Wuxuu adeegiisu taabagal noqonayaa, sirteeda waxay taallaa waxa weeye waa kalsoonida cidda u adeegaya. Gobollo saddex ah oo xaruntiisu ay Burco tahay. Isuduwa Saleebaan runtii si fiican oo wanaagsan ayuu noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa, waxaanu noogu fasiray ama noo sharxay habka shaqada ay u maamulayaan ama u wadaan, habka dakhli ururintu u socdo. Waxaa kaloo uu nala haddii la ku yahay nala maray goobaha dakhli ururinta meelo ka mid ah oo aanu soo aragnay sida ay u ururinayaan cashuurihii ay qaadaysay dowladda dhexe. Waxaanu soo aragnay runtii in nidaam wanaagsan oo cashuur ururina ay ka wadaan gobolka. Aadna waanu ugu bogaadinaynaa, waxaan ku boorinaynaa inay halka kasii kordhiyaan oo kasii wadaan. Maanta hawsheeda shaqo ama kormeerkaygu intaasuu ku ekaa. Runtiina si fiican oo dadkii aan haddii la kuriyo la kulanay ee hawshu naga dhexaysay Si fiican oo niyad wanaag ayay noo soo dhaweeyeen. Runtii sida hawsha ku socota halkanna waa noo bognay ilaa iyo xad.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco. Guddoomiyayaashii hore maxkamadda rafcaanka gobolka iyo weliba degmada iyo guddoomiyayaasha cusub ee haatan loo soo magacaabay xilalkaasi ayaa maanta si rasmiya xilka lagu kala wareejiyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta mas-uuliyiintani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha ciidanka bilayska gobolka Togdheer, garsoorayaasha maxkamadda sare ee gobolkani Togdheer iyo weliba mas-uuliyiintii loo kala wareejinayay xilalkani. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani duco, dardaaran iyo bogaadin uga soo jeediyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka.
Cusub iyo guddoomiyaasha cusub ka gobol ahaan inaanu wixii naga xaggayga nagaga geysan ama aanu qaabilsannahay inaanu hiil kiina iyo mataqaana hagarla-aan labadaba idinku shaqeyno ayaanu idin ballan qaadayna, oo wixii halkaa bahda cadaaladdu ay noola timaado gobol ahaan inaanu go'aan idinku siino aanu idin ballan qaadayna. Idinkana waxaanu idinka codsanayna, Ilaahayna idinka baryayna cadaaladda gobolkan ina Ilaahay kuwii ku shaqeeya, sidaan haddeer buu sheegay, kafada miisaanka aan geesna u reexin in Ilaahay inuu iska dhigo.
Iyo nin oo wixiina khalday oo xukumayey, kaasina nebigu waxa uu ku sheegay inuu naarta gelayo. Iyo nin wixii garanaya wax uu ku xukumayey oo sharcigii garanaya oo ogaan indhaa isaga tuuray, kaasina badbaadi maayo. Saddexdaa kaa doonaysa noqo, adaa ikhtiyaar leh. Maanta maalin ka daran baa imanaysa. Meesha laga jabaya ama laga kacayaan waa maxkamadaha, waa cadaalad, waa xafiisyada, waa dhulka dadka lagu kala xukumayo. Kolley ammaan heli maysid. Xanteena aan hagaajisano aakhirada.
Annagu cidda si toosa u wada shaqeeyaan baanu ahay maxkamadaha haddaan nahay bilayska. Waanu mahad celinaynaa madaxdii hore, hadday tahay rafcaanka, hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada, dhammaantoodba iyo xeer ilaaliyaasha oo weliba si sharaf leh noola shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celin, waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu meel khayr qabta madaxda loo soo bedelayna oonu soo dhaweyn.
Ayaguna geestooda iska dabamaray hadalka mas-uuliyiintii maxkamadda rafcaanka gobolka iyo degmada ee xilalka halkaasi kula kala wareegaysay iyo isuduwaha cadaaladda iyo garsoorka gobolka.
Iyo maxkamadaha gudaha oo ka kooban 9 maxkamadood, 6 debadda ah iyo 3 gudaha. Waxaanu dadweynaha ku guubaabinay aanu garsoorka barto halkooda ugu keenayno si ay uga maarmaan dhibaatadii ka haysan jirtay inay dacwad u yimaadaan ama markhaatiyo keenaan meel aad iyo aad uga fog.
Waxaan uga koobannahay qayb maamula iyo qayb garsoora. Qaybta maamul waa qaybta ugu adag ee ugu dhibka badan leh. Garsoorka kiiskaagaad la seexanaysaa, kiiskaagaad toosaysaa, dadkaagaad ilaashanaysaa, laakiin qaybta ugu dhibaatada badan leh waxa weeye qaybta maamulka wey.
Dadka cadaaladda loo dhiibay, ama kuwii hore hayay ama kuwa cusub, waxaa loogu dhiibtay xilka loogu dhiibtay inay cadaalad samaynayaan. Horta cadaaladda inaydan ka tegin oo aynaan ka tegin ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan kuwa hadda cusub ee xilka loo magacaabay, sida aniga, kuwa gobolka iyo kuwa rafcaankaba. Waxaa laynoo idmaday oo laynaga rabaa inaynu cadaalad ku
Maadaama aad tihiin dad sharci yaqaan ah oo kuliyaddii sharciga ka soo baxay, waxbaa laydinka filaya. Waxaa laydinka filaya waxa weeye inaad taabataan xaqiiqada sharciga, taasunbaa laydinka filaya.
Xaqna uma lihid hadduu shareecada islaamka waxaan khilaafsan inaad xukunto.
Shii hore iyo garsoorayaashii shaqada ka tegey ee wareejinaya xilka, runtii duruuf adag bay ku soo shaqeeyeen, meel wanaagsanna waxbay soo gaadhsiiyeen. Insha Allahu annaguna halkaas ayaanu intii karaankayaga awooddayada aanu ka sii ambaqaadi doonno.
Guddoomiyaasha mar layla magacaabay ee xilka maalin lagu wada wareejiyey, waxaan iyagana ka codsanaya inay xaydaanka ila soo galaan haddii Alla ka dhigo aan wadagala xaydaanka.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.